Wali nin dhamana jidko inta eh oo usuna mushkilo ku teeganta nama muuriyaan ee hirideen isbaara dhikadeen baawurti lakumar waaysanyiy dadka musaafurka ah. Degmadan maadaama aysan wanaagsha ku shaqeeya haytan yeena ogaatan muhiimu dowladdii muku jifta intii tabar eh oo la dadaalo karo oo dadkaas lala hadala karo wala hadali, laakiin geeka wali surugnaaha meel inka dambeyti. Ilaahay idin shay jid dembe mal surugnaado doono, dad malka dhibo doono. Waxyaabo anka doron, waxyaabo anka doron oo uno nanayn sheegay wali kumid ee baawarka inta ku bax carle inbaa hataa wal dhibe, kii hega ku kooyo xoolago wado wal dhibe, lanko musaafur e wal dhibe, wal saxriiriye sax ma eh. Unu dad islaam e waana musaafur sidiisba mal taabadaab la musaafur e lan taabada koro ma jaro. Yacni musaafur xitaa wali lan ogolaaday soonkii i salaadii oo waajib hay in lan fududaayo yo lan ogolaaday ma hayne. Lanki lang musaafur ee tuman ber inta kaxayiri ku war maaba baawur saaran ilaahay singa dhaariyey ya may laga tilmaamo karo kaas dhibaato. Dowlad iyo shacab oo gacmo is haysadoo marka lagu horseeda la fade macnaasha ma ee reera laka duula ma ee reera wallan dhame ma ee reero meelo degan unu dowladan eh, unu askaran eh, unu wasiiran eh, unu degmadii in roogna in shaqeeyahay. Laakiin shaksiga qori wedo muuryaanka jidka surun umuto dhibaateeyaw ilaahay idin shay dowladdana qobadaas isigna ha sheega doonta. May horaan wallanku dhisa waaye hata lanka dhisahay? Marka su'aalaas isweydii, wali horaan wallanku dhisa waaye he iska hirnaan laan bulsho diyaaranin hayna in deegaansha hormarsata maamul isnaftishay ka mashquulsan usi in is haysada gadoomiye ku-xigeenka gadoomiye iska dhegan lay dheegaas reer hebel lay dheegaas maayo ma jarna. Hadda marka wali la aragay gadoomiye i ku-xigeenadiis oo reerna hega isku dhakaan walaagay saxda haytay dowladda in xil saartay ku shaqeeyahaya bulshadiyoona gacan weydiisadeen, bulshadiina garab ka sii hayd, hay'adoosha amniga oo iska hiragna garab weydiisadeen sidii garab la ka sii hay. Wal kasta oo horumaray marka hadda siinkooya haddii waxbarasho haada lahayti, caafimaad haddii haada la magaalada isbitaal hataa male masbeentayo isbitaal dowladeed ma jaro mal dhiso waayna degmooyinka isbitaalli laku dhisi degmadan walaa laku dhiso waaye lankii wala dhisay aro mashruuc la kooyob ma shaqeeyo korob wal horsurinye ama maamulkee horsurun ama walnaaradoo qabiil ee horsurun wala ku qabado koray ilaahay abuuray ma jarna. Walaagaasna dee dadkii ku shaqeeya jaray dadka deegaankan leehaayeen. Marka walisiinku mahadnagaane marlamaad imar sidaa shaqada faylisan goboteen walisiinku filaane marka in lasii lama jibaaro haddii yartiin 60 qof le atin xaafadoo lahasiinku xuli dhalinyaro odayaal balaanga atin wali fadaane in lasii lama jibaariyo. Marka safaradan safarada ku dambeeyo hoolalkan wali fadaane in 200 300 oo degmadan in shaqeeyaan walaayo qobdanna laka abaalmariyaa in la hal shahaado sharaf laka siyaw maamulkii sheegaw araaw qofkan muwaadinkii saxda haya hang iyo hanga qobaday degmadan degmooyinka gadaalaan ku dhiidi waan wali ogtiina meel istaraatiiji an ka taala dowladdiina walmanqobada waayna intaas hay'ade eh oo ajnabi ee degan wal ku faa'iidaysadoo la waayo qaabkii lanku faa'iidaysada lahaya wali nagaday qaab qaldan. Hadda marka jidkii ha kornay jidkii hayn gacmoo in isqobsanaano marka wali noofaday bulsho maamul iyo ciidan iyo oo sananees haysada degmadii la horumariyo la faday walisinka amaanay ayaamaga ununta kooyanay waxyaabo un hay'ado amnigana farni maamulkuna ku codsanay wali haylankii inta walka dili in la dilo wal fuliy degmadan bilaawtay in la fuliyo degmadii lamaad oo Koonfur Galbeed ee arrintaas fuliydoo atiin. Marka Baydhabo markii laku reebo degmada lamaad oo laku fuliy isla degmadii dhatay lanki lan dili laka dili degmadan daawo hata la halay shareecadaanoo nin sheegtay un waloo lasku suubsadiina ma eh wal maamulka leh suubsadii hataa ma diintano saas nin sheegtay maaha, laakiin lan dili in la dilo meelo wali ku baxay marka lan tuug ee wal dili in qabiil dabada la galo oo boqolaal kale nin ku dhimadaan iyo olankaas shileys la weydiiyaa hatu isigi shileedis lay nagade ama tuug haadoy ama fayl haadoy laakiin lan dilo islay ka agta wal ha qobade tartiibka bulshadana fiirsadaas hay'ado amnigana walay amranyiina in lankaas meelo la dilo iyo cadaaladda arrintaas marka siin ku amaananayaan tuug lankii la raay oo magaaladan dhibi jaray usuun ilan xabad bilaash in isku ridaaw yoon walay amarka biinay qof kasta oo xabad isku rida in la qabado Saldhigga la sheeno kadib go'aan lagu deero yaana wal fuliy. Ilaahay maadle magaalada taxabad ma ka dhiyaas horumaradaas socdo. Marka wali la faday laku sii faa'iidaysad magaaladan wali kooyi doonee hooba si kasii socoto hay-adoogii unana kaalmayaaye oo dowladda kaalmeeyay. Wali ogtiin dowladda Soomaaliya dhanba isku tabar yar, dowladda hata dhisma ka jartu, beesha caalamkana kaalmayaas. Hay-adoo keen kuwaas iskuula keen dhisay kalata walaweynga walkeen ku dhisay, ceelkoo keen qoday, meelibula keen qoday, iyaaba wadata weliba meeliya walaa ku dhisi lahayd una dadka in fududaayo fani le'ana. Markii la dhisa laakiin ceelkaas ama iskuulkaas ay ku faa'iideen dadka deegaanka oo shacabka ay ku faa'iideen. Un markan fiirinaanga la fade walaa awlaadanu ku faa'iidaas walaagaasna nin gobodaaw lay la fiiriyo la fade, maadaama una hatan dhisada kornay awoodana yarta. Maamulkan degmadan hata ma isu dhisi kore, iskuula la dhisi kore, ceela qodo kore. Maamulka degmadan oo beesa magabab canshuur weyno usata qaadahay male walaa is qaado yar yarna tasiilaadkii xataa i dhismay xafiisyadii baan ka filnayn wal deeri doonayaan wali fadaane. Marka dadka guddigan xaafado ka shaqeeyaw wali ha kordhiidan la faday walbadan oo isan ka fikirteen insheentan maamulka hata nal i wali layla ku hadlay nadaafad i dharjarow amnigiiya inka muhiimsan. War oo ka xaafadan ah ka zaa'idi ogaato la ka fadeed isla markii inta la hariire lanko tuuga ba meel ka aragay heedooga amniga dhararag sacdaas ciidanka booliska heegangasinka jar lahanweero dhab walaha qobada lankaasay umutalo qobada yani xaafad xaafadna niiskirmu walaa hakii zaa'id ogaad kan xaafadda dhibaaw la ogaado. Wadanka wali ku jala khawaarij oo dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeedba dagaalka la jarta meeli nabadsan ku dhiido horumarku dareero ma fadaayan dadka isgalanaado qabiil qabiilna nisahaysada geeka dhan ka dhex garaabadaanga fadaayan. Laakiin hooba umuti toosto dantiyo ma ilaan wal ogaaday wal sheegay wali fadaane. Marka toosnaanta la adkeeyo walaay hati ku dambeeyo hay'ado amniga warbixinada la hasiiyo, maamulka la kahirinaado, isigna meel kasta siinka sheega doona hooba anaseedu Ilaahay idin sheeg degmo kastoo anaseeda degmadii wanaag soo bido sheegaana dowladdana in sheege umutii kale meelo roogton wali lahaa walaweynka dayda. Markan tusaale wali nagateena tusaale nool ee nagateen ciidankiina siin hagaagi, maamulkiina siin hagaagi, shacabkiina dowladnimadii ya fahmay isuna horumarshay injeesadi wali siin ku rajeene. Marka walaay hati ku dambeeyo waxyaabihii kaloo yar yaroo nin dhiman dhamaystirnayn ciidanka mahadsanyiin. Marka hata maamulka hortiinganka mahadnaga fade, hay'ado amniga oo isla wada jiraan hortiinganka mahadnaga fade, isigna siin mahadnaga fadaan, dowladdana siin ku geysii doon Ilaahay idin sheegay, madaxweynaha siin ku geysiye, golaha wasiirada siin ku geysiye. Wanaaga isan hata haytan hal sii kordhiyo walay nin dhamana jidko inta oo usuna mushkilo ku teeganta nama muuriyaan ay hirdeen isbaara dhikadeen baawurti lakumaro waaysanyihi dadka musaafurka degmadan maadaama aysan wanaagsha ku shaqeeya haytan yaana ogaatan muhiimu dowladdii muku jifto intii tabar e oo la dadaalo karo oo dadkaas lala hadalo karo wala hadali. Laakiin geeka wali surugnaaha meelinka dambayt Ilaahay idin sheey jid dembe mal surugnaado doono dad malka dhibo doono. Waxyaabo anka doron oo uno nanayn sheegay wali kumid ee baawarka inta ku bax carle inbaa hataa wal dhibe kii hega ku kooyo xoolago wado wal dhibe lanko musaafur e wal dhibe wal saxriiriye sax ma eh unu dad islaam e waana musaafur sidiisba mal taabadaab la musaafur e lan taabada koro ma jaro. Yacni musaafur xataa wali lan ogolaaday soonkii i salaadii oo waajib hay in lan fududaayo yo lan ogolaaday ma hayne. Lanki lan musaafur ee tuman ber inta kaxayiri kuwar maaba baawur saaran Ilaahay sinka dhaariyey ya may laga tilmaamo karo kaas dhibaato dowlad iyo shacab oo gacmo is haysado marka lagu horseeda la fade macnaasha ma ee reera laka duula ma ee reera wallan dhame ma ee reero meelo degan unu dowladan eh unu askaran eh unu wasiiran eh unu degmadii in roogna in shaqeeyahay. Laakiin shakhsiga qoriga wedo muuryaanka ee jidka suran umuto dhibaateeya Ilaahay idin shay dowladdana qobadaas isigna ha sheega doonta walaaga ciidanka siin ku baahdoon aan diyaar gareeyo weliba hooba howlgalkaas la bilaabo ciidankii kaha wala la siin ku faday kii biyo injeeyi lahay dhaawacasho ha qaadan lahay jidkaas musaafurka laka dhibay oo la furaawo dadkii diyaar garoowi lahay in ciidanka amniga garab siyaan nagada.
Yacni nafsadaa man shaqeeyaayto, umutaasa in shaqeeyaayto, jidka dadka dhangaa ku dhexeey langaaran lamale musaafurkaasa mare walka adeegade unuuna degmadan hoob degmadii shaleediile un hagaajino controlshe hoob lakubaha umutilka dhibaatay hayse la wele ya walaay adanta ka soo bidi walba ma taraam ya wali fadaana deegaanada dhan iska guduban ilaa Afgooye xor isku nagad inta ilaa iyo Buur Hakaba xor isku nagata. Dagaalkanoona koolay haado kan khawaariij lay haado kaas le isku fiirino uslay ka dirin walaay kale, laakiin dhatan ha galo umuto dhibaaw. War dadka shacabka iyo ciidanka ku qobadaan lafade garabka isqobsadaan wal fiirsaday may heblow kol dhibaatay iyo la guraane baawur kol la reebay iyo la guray ya walaagoo la dhac iyo la guray la diido la faday walaas hoob adaa tahanas ogolaad magaalada aad nadiif yahay to bar la kooya hatana la kasuubiya nalka mishada kortoo la ka are yawa koyas wali la ka ara doona jidka mahaagas ma jara reer hebel alle la ka ara doona usuun hirinyi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.